War maxaa guuxaya bisinkee? Ma cagaf cagaf baa meelaha taal, cagafna ma dhuustee. Hoogaya kiibaa quurinaya, balaaya ku degtay sambab weyn. Garbaldaya ukaadi, kaba madax loo dhigaan ka madaxa u dhige, kabtaadiyo karintaadaba alla gub. Ukaadi, halkaan dhig madaxa, waa kaasi quuri mardamba hadaad quuri karto. Kaba madaxa loo dhigaa. Hooqaya waa ka daray. War wuxuu maindhatare cusbo sidaa mise waa TM-kii Xarar Dheere aadi jiray? Balaayo madooba ku qaada, kor weyne kac, bala ku degtad mudugan korisee dhabarka mudina qashimada xumo ka kac, dhur waa ceel buur ku qaadi. War wuxuu muxuu ahaa? Anaaba ka baqaya, bala ku degta kulaha.
Qureesho.
Yaa waayo?
Walaalay, baryaan waa ku waayay, intee ka baxday?
Aniga manaag dillaanaa sii malaysay. Dhulalkiin koosaa ka gatay ayaan dhismo ku bilaabay, dhismadoodaana ku mashquulsanahay.
Hay soo marin, maxay tahay naag dhul dhisanayso?
Argacalow, hadalkiisa isku galaa. Aniga guryaha ma dhisanooyey, shirkadeen dhulul ka gatay ayaa guryaha ii dhisayso.
Ar shirkaddaas shirkadee waaye?
Waa shirkadda Mabsa Group.
Oo xafiiskoodu ku yaal Isliyara Balaza.
Iyada laftirkeeda waaye. Shirkadda Mabsa Group dhulul badan ay ku haysaa.
Shirkadda Mabsa Group waxay
Canugii xumaayan galabta alaabta aan u dirsaday agoo ka baxa. Oogaya waxuu tuurtuurada kaalay, balaayo madooba ku
Waryaa waay, aabbahay dilin oo banooni dheelaana way qaleen.
Ayaa ku qaadatee maalin walba waxaanaad ka daba wareegtay, imaanka la kaa qaadi.
Aabba, halkaan dheelaa banooni al dhahan awlaa banooni aqoon iga qaleeno.
Banooni?
Banooni ma taqaanaa adi? Banooni ma dheeli taqaanaa?
Maxaan aqoon waay?
Kaahe dheel haddaa banooni taqaanid, waa kana.
Ii keen.
Tuura ado ka ha ciyaar hadda dheel, hadda dheel.
War waxa soo tuur.
Banooni ma taqaanaa?
Soo tuur aan dheele.
Hadiyaa ka timid aabbay wereerino dheel hadda waa kana ho ho.
Ii soo baas aan ku tusayna liba xor ahay.
Ho ho.
Ii dhiib. Yaba waa jabayla. Waryaa.
Aabe.
War orod, dukaamada meelaha ku yaalla biyaan caba iga soo qabo.
Hayaa, maanta dhan wax leemaan doonaa, odagan waa idhiba.
War canugii aan wax u dirsada xagga waa? Yaa ciyaalkan wax u dirsan jira? Ciyaal magaalo waa habaaran yihiin, hog iyo haadaama ka dhac. Oo haddaad soo laabata biyahan kuu dirsada aawa? Waa adiga soo surdhee. Oo maxaan kuu weydii waaye? Biyahan kuu dirsaday keligaana waa socotaay.
Se hadda qofkaan ahay odayaho waa ogaatay.
Bala ku qaaday, balse waa ogahay inaad adna waalan tahay, wiilyahow.
Magaaladan way goor imaatay, waa booda saaxiib, qofka ugu dambeeya wax salaamaya.
Ay ay walaal. Laakiin fiir, sug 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 sug. Mobilka bas lagu fura bas ii sheeg.
Allah kugu yaal, joog xataa ma jirto.
Walaal, dhulka soo taabanay, ninka ugu horeeya inuu arkaa dhulka soo taabtaa noqonaya be. Good good good.
Ku celina ma maleynaysa. Hore soo taabo, dhulka soo taabo walaalkay.
Masaajidka ku boodaa.
Hadda silaa ku badbaadiyahay.
Qaada gabadhaydii, ha kugu roge. Naayadha labadaadi tir waa kuu imaanahayaana, hurdada iga soo kicida aawa.
Aab, bannaankay taagan yihiin.
Ma soo gali karnaa? Soo gala dhahde, maxay bannaanka la taagan yihiin? War soo gala. Ama labadanba.
Haa aabbo.
War adigu maxaad la soo shir tagta midkaadan hormadowga u eg?
Baaba, gabadhaada waxaa ugu talagalay waa iga muuqataa intaani inka badan jaceyl iyo ixtiraam iyo hanti badanaa rabaa inaa ku wareejiyo. Marka haddana ila arag farxaddaana ugu talagalay gabadhaada, waxaa rabaa inaan ka dhigo.
War layne, war adigu midkaana indhaha mooda inuu baqbaq fiiraa, maxaad adiguna la timid?
Haa baaba, wallaahi ani gabadhaada guur, dhaqasho iyo waxaa ka rabaa konteynar ma inaan iska dhalno. Sidoo kale kareenka ninkan uu keenay wuu keenlay, asi uma mari rabo, laakiin ani ninku u mari lahaayo ahay baaba.
Marina a haya gabadhaydii, ma midka kuu keena keliyaad rabtaa mise midka gacmihiiba kuula tago kuu marin haya?
Aabbo, ninka keenis iyo maris isku daray. Aabbo, ninkaas muhiim waa, ninkaasaa rabaa.
Abuu mas camal xaluulahe.
Wallahi fadhi ma ii yaalo.
Qaado gabadhaydii, ha kugu roge, qaado.
Waa ku dhawooqa baab, waa ku dhawooqa.
Qof yahay anigu kugu daqranahay.
Oo gacalow, madaynaas igu leedahay?
Maya, deen kuguma lii, waxaaga waa waxayga.
Saqiir maa kaa dili marka?
Mayo.
Kee i dhaliyaa weliga jibix ugu jiinsa ii daqraysa adoo shalay arkay.
Reer baadiya wuxuu sheegan jiray yurnayaa.
Allah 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 Allah.
Walaalay, fiiri, aad sheekada guriga weys ma jidka igu bilowday.
Lugtan waa kistirowsa daacadii, aamin.
War maxaa ku dhac gabadha? Maxaa ku dhac? Ma kula qaadaa?
Waa ceeb daranta, maxaaskee ii qaadaysaa? Nakee anaa dhakhtarku geenayay.
Horta fiiri, lafaha lee maka caawinayso. Isbitaalka samkaa horta anta qaybta lafaha lagu soo kordhiyey.
Sax.
Tutor Ruushana joogay, soo baxnaan ku geenaya.
Lugaha soo kala qaadana, maxaa saa u soconaysin gabdha maatii micnaha?
Naag ii guurguurin jirtay aa igu dirtay kabaranhay, hadda waa iga cararaysaa, anna guurguurshadii oo bartay isbitaal.
Markuu nin baqiil ku qabo sidan ayaa la yeelaa. Hay xaaji, see tahay?
Fiicana, kheyr.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Lacagaa u baahanaa, shopping kusoo samaystano.
Lacag shopping hadda minaha marka banaanka imaa dhow kusoo gada, hadda maha lacag.
Haye.
Okay.
Hay, adeeg mii keentay?
Hadda le way dhahda waxyar ka horbee, ma minaha emergency miya? Waxaan hadhow ku keenaa dee.
Haye, keentay shoppingka?
Adu waxaa ka dareema markee.
Maxaa shopping ku dirsamay?
Daqiiqad ma igu soo laabanay marka.
Ana haddaa lacagta isiis anaa soo gadan lahay. Maxaa lacagtiisi anaa soo gadan lahay, nin kusoo kariyey.
Anaa ku keenaayo.
Haddaa hadda lacagta siinin ama hadda adeega ay keenin, gurigayga bax. Iga bax.
Hee, waaya, waa kaa tagay, waa baxay.
Bax, weliga ana ha ii soo noqon, balaayo madowga badan oo iga tagaa ka baran. Yaa ii soo noqon ku dheh.
Horta hal daqiiq aamus, waa farxi doontaaye.
Haye.
Bataan oil ku keenay.
Wow, Batana oil ma ii keentay? Waa mahadsantahay xaaji. Lacag makaariba, shopping makaariba haddaa Ha, iska joog.
Joogi kariyo. Intaas ay
Haye, thank you, welcome.
Saliidda Batana oil waa saliid 100% natural ah.
Waxayna kaa caawinaysaa koritaanka timaha.
Batana oil waxay joojinaysaa go'go'a timaha iyo daadashada timaha.
Timaha khafiifkaana dhumuc bay siinaysaa. Batana oil waa saliid caalami ah.
Waxaadna ka heli kartaa goob walba cosmetics ah.
Haddaa Soomaaliya joogto, jumladeeda u baahan tahay, waxaad kala xiriiri kartaa 0615721918.
Kenya haddaad joogtidna waxaad ka heli kartaa 0799995646. Balanteenu waa Batana oil.
Reer Falastiin, warkiin meeshaa maraa. Trumpkan meesha idinkaga muuqda wuxuu dhahay Falastiin gebigeedba waaba raraaba, dadkan dhan oo qaylina waa raraa. Waxaan geynaa qaar Masaraan geynaa, qaarna Afrika, weliba Soomaaliya ma geynaaba. Soo boodaya lagu ye qaaraddii amadoobeed ma anaga hadda kasoo kacaynaa. Soomaali ma hadda gabdheen qurux badnaa aroosaay yaa inaa qurxantiin idinkaa noo sheegowbe, mama oginbe inaad dad tihiin oo qurux badantihiin, afkiina nooga horaysaba. Annaga waa dagaal idinkoo ku jiro oo garab istaag u baahan oo muslimiin inuu qooli u baahan bisaanba joognaaba ilaa hadda. Yuhuudda maalin kasta waa idin garab taaganaa inaad la dagaashaan, caydsaan, buuqadaan, waxaad ka samaysiinaa la samaynaynaa. Laakiin annaga idinka dhexdiina mo haddii kadib dagaalaa naga dhexeeyo. Qof kastoo muuqaalka arkane hal comment caytine ka boobsi gaarsii, hal comment caytine. Marka annaga naga dhexaysa caydan, marka yuhuuddi ay yihiin ay kala jirnaa, sababtoo xeerka muslimnimada ilaalinaynaa. Qofka muslimka ah qof kaloo muslimka ah walaalkiis waa inuu u hiiliyaa, u danaaniyaa.